Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa falanqeynteena caawa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu isku soo jeheeyey ama uu markaasi isku soo jeediyey oo uu magaalada Hargeysa kula ballamay badiba haldoorka kala duwan ee bahda warbaahinta ama saxaafadda. Magaalada Hargeysa waxaa berri ka dhacaysa kulan uu isagu aqbalay maayirku oo uu sheegay inuu markaasi kula hadli doono warbaahinta caasimadda. La hadlid keliya maaha inuu la hadlaye, balse waxa uu doonayaa maayirku in ay warbaahinta Hargeysa ay su-aalo weydiiso. Haddaba maayirka su-aalahay weydiinayso warbaahintu maxay yihiin? Dad badan ayaa siyaabo kala duwan isu weydiinaya. Muxuu ku doortay maayirku in uu warbaahinta oo keliya la hadlo? Muxuu uula hadli waayey maayirku cidda shacabka ee ka cabanaysa? Maxay tahay sababta uu u doortay warbaahinta magaalada Hargeysa? Balse haddaba maayir Cabdikariin Axmed Mooge ma isagaa doontay oo warbaahinta u yeedhay, mise warbaahinta ayaa dooratay oo u yeedhatay in ay isaga ka codsato inay isaga su-aalo weydiiso? Mise maayirka ayay kasoo gooday inay su-aalo weydiiso markaasi warbaahintu? Ma warbaahinta ayaa ka cabanaysa maayirka, mise qeyb ka mid a shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaar ka mid a degmooyinka magaalada? Dadka ayaa siyaabo kala duwan su-aalahan isu weydiinaya. Yayse ku habboonayd, daawade, inay markaasi su-aalahan maayirka ay ka jawaabto oo markaasi uu maayirka ay weydiiso? Ma inay warbaahinta Hargeysa weydiiso, mise dadka cabanaya haldoorkooda iyo siyaasiyiintooda inuu markaasi ay su-aalahaasi loo soo bandhigo? Haddaba iyagoo su-aalahaasoo dhan ay taagan yihiin oo ilaa hadda aanay jirin cid ka jawaabtay, haddana maayirka magaalada Hargeysa maalinta beriya waxa uu diyaar u yahay in ay badiba saxaafadda magaalada Hargeysa, aan yidhaahdo wariyayaasha, in ay su-aalo weydiiyaan ayaa uu diyaar u yahay. Maayirku waxa uu codsanay in maayirku in su-aalahaasi la weydiiyo. Waxa uu sidoo oo kale uu ku ballamiyey Hotel Cali Jirde. Waxa uu sidoo kale uu kula ballamay warbaahinta Hotel Cali Jirde oo magaalada Hargeysa ku yaala. Hudheelkaasi ayaa loo diyaarinayaa. Maalinta beriya ayaanay dhacaysaa, wad un ayay naga xiga. Su-aalaha uu doonayo maayirku inay warbaahintu weydiiso maxay yihiin? Su-aaluhu ma kuwo la kala hufayo oo la kala shaandhaynaya? Su-aaluhu ma kuwo qoran oo warbaahinta si gaaray dad akhyaas gaara loo gudbiyeyba? Maayirka magaalada Hargeysa ilaa hadda, daawadayaal, lama cadayn karo su-aalaha la weydiinayo, maadaama ay dhawaanun ahayd isagu markii uu soo bandhigay waxqabadkii uu sheegay inay tahay waxqabadkii sanadla ahayd ama waxqabadkii dowladda hoose. Haddaba warbaahinta maxaa wakhtigan ku kalifay? Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay qaar ka mid a warbaahinta oo maayarka su-aala weydiinaya oo maayarkuna uu ka dhaqaaqayo, oo iyaguna su-aashoodu ahayd cabashada kasoo yeedhaysa qaar ka mid ah markaasi dadka caasimadda oo ay doonayeen inay su-aala ka weydiiyaan. Waxaa loo aaneyn karaa haddaba in maayarku uu warbaahintaasi dhowrka cisho uu su-aalaha ka diiday in uu doonayo bal in ay waxay doonayaan inay weydiiyaan uu uga jawaabo. Muhiimadda warbaahinta maayarku ugu yeedhayaana waa taa. Balse halkani waxaa taagan laba xaaladood oo kala fog marka laga hadlayo warbaahinta iyo marka laga hadlayo dadka cabanaya ee dhanka waxqabad la-aanta ka cabanaya. Waa laba shay oo kala duwan. Warbaahintu inta badan bulshada way matashaa, balse marka xaqiiqda loo yimaado waxay ahayd su-aalahan inay ka jawaabaan oo ay su-aalahan weydiiyaan dadka cabanaya, in lagu soo marti qaado dadka cabanaya ee degmooyinka cabanaya, waxay ka cabanayaan in uu maayarku uga jawaabo. Balse waktigani Waqti warbaahin uu maayirku kulan isugu yeedho, islamarkaasina uu sheego inay kulankaasi kala soo qayb galaan. Arrintaa waxaa loo odhan karaa ma aha, saaxiibayaal, arrin xilligan ku habboon warbaahinta. Balse warbaahintu maxay tahay su-aalaha ay hayaan? Su-aaluhu ma yihiin kuwihii loo baahnaa, mase yihiin kuwii la weydiin lahaa Maayir Mooge? Maayir Mooge su-aalaha la weydiinaya maxay yihiin? Warbaahintu ma u diyaarsantahay inay su-aalaha adag weydiiso maayirka, su-aalaha dadka cabanaya inay weydiiso? Xogtaasi ma haysaa ayay su-aashu ay tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxay taasi u muuqataa warbaahinta qaarkoodba inaanay la soconin waxa dhacaya, waxa cabashadu ay ku sal leedahay, cabashada dadka waxa keenay, maadaama oo ay cabashada ay dhexe dhinaca socoto siyaasado laysku hayo oo markaasi laysugu hayo doorashooyinkii dhacay iyo Maayir Mooge inuu ku biiray oo markaasi qeyb ka noqday xisbiga Wadani, isla markaasina dadkii ay aragti kala qaateen, dadkii taabacsanaa xukuumaddii hore tagtay ama xukuumaddii xisbiga Kulmiye. Haddaba maadaama aragtiyadu sidan u kala duwan yihiin, warbaahintu ilaa hadda lama odhan karo su-aalaha ay u baahan yihiin shacabka cabanaya ayay ka jawaabi karaan, waayo hooyada la doonaya inay su-aasha weydiiso iyo weliba qofka dhalinyarada ee gaadiidleyda ka mid a ama kamida dadka baahiyaha qaba deegaanka ee wadooyinka, dadka weliba sida aadkaa u isticmaala, su-aashii ugu habbooneyd ayay weydiin lahaye cashuurtiisa. Waxay sidoo kale su-aasha ka jawaabi lahayd hooyadii cashuurtan bixin lahayd, hooyada cashuurta bixisa aan yidhaahde, hooyada hadda cabanaysa ee leh wadadii layma dhisin. Waa caqabadaha waaweyn ee aan hadda looga baahnayn warbaahintu inay su-aalahaasi in ay ka wada jawaabi karaan. Lagama yaabo in ay warbaahintu su-aalahan oo dhammaystiran ay weydiiso. Sidoo kalena su-aalahani ma noqon karaan kuwo sida loo weydiiyo loo sii dayn doono? Live ma lagu sii dayn doonaa oo su-aalahan meela jarjaraya, mise editing baa lagu soo samayn doonaayo waxay noqon doonaan in gaara ama wariyaal gaar ay gacanta ku hayaan su-aalaha, kadibna hadhowna dib looga soo hagaajiyo? Haddii arrintu saa noqoto, ma noqonayso su-aalihii loo baahnaa ee maayirka. Balse qof walba inuu si aqoon leh u weydiiyo su-aasha taagan iyo xaaladda taagan ayaa muhiima. Taasina daawada waxay u muuqataa ilaa hadda warbaahinta Hargeysa inay meesha ku xaroonayaan oo keliya mooyaane, su-aalaha hayaan maxay yihiin? Iyaga laftooda warbaahintu ma isla eegeen iyo dadka cabanaya, oo haatan haddii dadkii caban waayey cabanayay loo ogolaan waayey inay maayarka su-aalo weydiiyaan, su-aalahooda ma loo dhiibay warbaahinta? Ma ku kalsoon yihiin dadka cabanaya warbaahinta? Su-aalo badanoo noocaas ayaa taagan. Dadka cabanaya waxay leeyihiin anagu kuma kalsoonin warbaahin, namana matalaan, kamana jawaabi karaan baahidaan qabno iyo waxyaabaha aan u baahannahay inaan maayarkaan weydiino. Balse iyagu waxay u cabanayaan ay leeyihiin annaga ayaa ah kuwii ugu habboonaa ee primary-ga ahaa ee dhibaatadan haysato. Markaa sideebaad warbaahinta ugu yeedhatay aad ugu casuuntay su-aalaha? Maayar Mooge ma isku soo dhafi doonaa su-aalaha warbaahinta iyo sidoo kale su-aalaha aqoon-yahanka iyo dadka cabanaya? Ma kasoo qayb gelin doonaa dadka cabanaya? Haddii berri ka muuqan waayaan goobta oo ay goobtu isu bedesho su-aalo wariyayaal iyo Maayar Mooge, waxuu noqon doonaa mowduuc ka duwan mowduucii laga dooday, waxuu noqon doonaa mowduuc ka duwan mowduucii loo soo diyaargaroobay. Taa beddelkeeda, haddiise ay noqoto in labadii qayboodba lagu macsuumo, wariyayaashii, shacabkii iyo maayarkiiba ay soo fadhiistaan, weliba gaar ahaan dadkii cabanayay, taasi waxay noqonaysaa inay transparent u dhaco, iyadoo u muuqata in hab cadaalada uu markaasi Maayar Mooge oo dheeli tiran su-aalahaasi ugu diyaargaroobay. Maayar Mooge muxuu iskaga difaaci doonaa ayaa su-aasha ugu dambeysa ee aan weydiinayay. Maayar Mooge muxuu odhan doonaa ma?